Sideedaba haddaa aragti inaad macaanka jiri karin oo mar walba miisaan iska dhin haddaa istiraado ama macaanka jooji haddaa istiraado ee kugu adagta inaad macaanka jirtid, waxaa ogaagtaa horta xanuunsanta. Dhibaatada ku haysatan wax kale maaha, xanuunkaaga cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Waxaa ku haayo wax loo yaqaano insulin resistance. Saddex hormoon ayaa jirkaaga ka qaldan. Kow, waxaa kaa qaldan hormoonka insulinka ayaa jirkaaga ku badan. Laba, waxaa kaa qaldan hormoonka ghrelinka wax la yihahdo. Leptinka hormoon kaloo la yirahdo waa kaa qaldan yahay. Badanaa dumarka waxaa ku dhaca waxa la yihahdo estrogen dominance, raggana waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano low testosterone. Waxaasoo dhan oo isbiirbiirsaday ayaa waxay keenayaan mar walba maskaxdaada inay macaan raadiso. Maxay maskaxda macaan u raadinaya? Because of dopamine hormone la yirahdaa jirto oo maskaxda qaybta hypothalamuska ay soo saarto. Waxaana jiro wax warbixinta soo qaada oo loo yaqaano neurotransmitter. Neurotransmitterskaas waxay samaynayaan marka macaankii ayay raadinayaan si dopamine macaan isku dheelitiran si uu u helo jirkaaga. Ogow haddaba, haddaa mar walba macaanka raadinaysid oo mar walba aada macaanka jooji karin, waxaa ogaataa problemka ku haysto adiga maaha, qaladku adiga ma lihid, dhibka adig kaama imaanina, dhibka hormoonadaadu ka yimid. Haddaba see hormoonada loo hagaajiyaa? Saddex qaab. Jooji macaanka oo dhan. Isbuuca kooda waa ku dhibi doonaa, isbuuca labaadna waa ku dhibi doonaa, laakiin isbuuca saddexda ku raaxaysan doontaa. Labo, jimicsi samee, strength training, push up, pull up, orod, xarikabood, waxaa doonto samee. Maxaa yeelay dopaminkaaga ayaa yaraanayo, dopamine excesska kaa yaraanayo. Midda ugu dambeysa oo ugu dambeysa ugu muhiimsan, isticmaal Unimate iyo Balance. Hormoonadaada saxayaan, macaanka jirkaaga ka saarayaan, adiga dhanna waxay ku hagaajinayaan isbadqabka jirkaaga oo dhan. Xataa macaan dambe ma tabi doontid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.